Haddii Ilaahay yidhaahdo tiirinaynaa gabay magaciisa la yidhaahdo galtiga galtiga dhoofshay baa dhaygag ii dilay, oo ay ujeeddadiisu tahay qolyahan Somalilandta dadku yidhaahdaan, laakiin anigu aanu aqaano ilaaladii Ingiriiska ee Carabdheere hogaamin jiray oo kale. Dhegeys haboon. Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: 10 saniyo dheeraad colkii soo dhabacanayey, dhirta foodda soo saarayay ee dhuumad soconayey, dharaartii horey noo ekayd dhacan la saaraaye, dabelena daamankaa lagu dhegaa dabatag waa dhowre, dawgu ka soo dhacay haddaan dhababno oo awdno oo dhimasho maantii la hura dhibi ma joogteene. Gaaldhooba iyo wixii amxaar dhebed la noo koodhay, Tigray dhogor xun iyo ururadu daba dhuhulaynayey, iyo gaal wax loo dhaqaa dad jecel oo dhabbaha taagan, iyo aragdhowaha geestayada oo hor dhololaya, dhammaantii siyaasigu ilbay nagu dhalaasheene. War waa dhowr waxyaabaha isgalay eena dhaawacaye, dhirtoo aabalaa roob ku helay saadhug bay tidhiye, dhirtoo aabalaa roob ku helay saadhug bay tidhiye. Dadkan cadowga soo dhidhinaya ee taagan dhabarkiisa ee dabada kaga soo dhegsani ma aha dheeldheele kufrigan dhulka u diiday ee dhamacda leefsiiyey iyo oo jananadan dhuunta jaray dhabugu aaraya iyo dhaqan fog weeyey gumaystuhu u dhiibeene. Dhinaca waqooyiga ciddii dheega nagu haysa casharku u dhiga gaalku wow dhega nuglaadaane, cid kastoo la dhiigana xitaa wouga dhow yahaye. Ingiriisku beentuu dhuray dhab u yaqaaniine, waxa uga dhadhameen wayla yaab eegan dhoorka leh. Haddaan hadalka sii yara dhambalo oo runta aan dhiijo, shacabku waa dhegweyn aan ogeyn qaabka loo dhimanne, dhawaaqa iyo cidla istaaggu been dhumucla weeyaane. Cid kastoo SNM soo dhistoo dhaabadda u fuusha, war waa dhoobi lay soo diraan amarka dhaafayne. Ilaal dhoombir haysta iyo waa carab dhiggiisiiy, ilaal dhoombir haysta iyo waa carab dhiggiisiiye. Dhuuxii daraawiishta iyo dhidibkii Soomaali, dhaxalkii xornimo goobihii dhaliyey ee keenay, dhadhaabkii islaamka ee kufriga dhiigga kaga daadshay, oo inuu colaad dheer u qabo uu dhaar ku maray waafog, dib inuu isticmaar u dhibo yaa la dhaawilaye. Waxaana dhuuni lagu soo gurtaa dhalanrog diineedi, waxaana dhuuni lagu soo gurtaa dhalanrog diineedi. Haddaan taa markhaati u dhigo oo dhayda ka caddeeyo caqiidadan la dhaandhaamayo, yaa dhaaxba aragtaane, dhowaanna tii abaarso bay haddeer dhaguhu qayshaane. Waa waxa dhabshaagii Coldoon jeelka loo dhigay. Afartaa dhantaaluma unkee saani mau dherershay, dhammays hadalka mau idhi, nimaan baran ma dhiibsheene, dhibic kalena aan reerka hoos ugu dhaadhace. Kuwii soo dhoweeyey shisheeyaha u dheelaayey ee dheefta aanu qalmin iyo cunayey dhaameelka, dhuqdhuqdiiyo macaankay barteen laga dhaneegaadiye, iminka dhanaan loogu shubay dhiil aan loo culine, waxay neef dhush tidhi moodayeen dhalin baas noqoy buuri, waxay neef dhush tidhi moodayeen dhalin baas noqoye. Cadowgii dhutinayee muddada godadka dhaafaynin, markuu dhagaxa sool nala degee nagu dhex noolaaday, libaax dhoodii meerihii markuu dhuunta marin waayey ee uu lanansay dhiig doonayaa dhugux ka siin waayey, dhaleecada wakaa nagu faliya ceeb dhammaajo ahe, dhudhummada waxaan gaadhahay dhalada noo qooda sidii awr dhasaynada gugii dhaadan lagu qooqshay, ninka dhibibshixa iyo miskaha dhebida soo dayshay, dhoylaawo madhan weeye aan dhugan gadaashiiye, inuu yahay nin dhaantaynaya oo dhababriyoonaya, isagaan dalka u dhalan hayaan kuma dhawaaqeene, galtigaa galtiga dheelmiyey baa dhaygag ii dilay. Innagoo dhan aan kala maqnayn oo arlada dhooban, mar hadduu dhulkeennii dad yaal dhoofshay ina Kaahin oo duul uga dhow Soomaalinimo xoog ku dhaadhiciyey, duul uga dhow Soomaalinimo xoog ku dhaadhiciyey oo aanay dhiidhiyin, raggii maganta loo dhaafay dhacday weeye yaabliyo umuur kicisay dhiiggiiye, dhufaansa liita mayhiye waxbaa horey u dhaamnaaye. Dad baan nahay jahaad dhumuc leh oo dhiif la soo maraye, dad baan nahay jahaad dhumuc leh oo dhiif la soo maraye, iyadoo dhulbahantaha dunuub xoog le laga dhaafay waagaanu dheelinay, dad naga dhaashtay baa badane, dhengad ruux mar lagu jiiday iyo nabar yar oo dhiig leh, dadku dhurayay godobtii hore iyo weliba dheeraade, dadku dhurayay godobtii hore iyo weliba dheeraade, dhafoorkii itoos waa haddaan yarahe dhuubnaaye, bishaa dhiman qarniga iyo nafsigu ha isdhammaysteen. Dhoomaha shirshoore iyo bahaan dhumucda loo yeelay, dhamuuqsiga hor iyo nabad jacayl yaad ku dhacantaane, markaysay dhiida gaadhaa dagaal dhiiri dirirtaane, dhiil daatay caanaha la qabay dhibicda caanoode, dhegtii liicday iyo sharaftii waan soo dhaqdhaqaynaa, dhegtii liicday iyo sharaftii waan soo dhaqdhaqaynaaye. Inta aanan dhoobada la kicin ee dhimbila tuurin, haddii aanay tooraha ku dhegin oo haddii aanay tooraha ku dhegin oo dhaqse u guurin, Cirka roob ka dhiiqiya iyaga meel dhadhuun ku oge, dhubbadu ka soo galay intaan dhababno oo awdno, oo dhirif daraaddii fallaag dhididay soo miidhno, dhagta muunida nin isubaa guluf dhaqaajaaye, intaan dhabarka ka afuufno iyo dheegga iyo oofta marka lagu dhardhaaray arlada galowgu dhiilaabo ee dhadiyo boodhku isqabsado fulaygu dhayboodi. Baabuurtan dheeraynaysa ee diriirta loo dhiibshay, dhuumahan dagaalkee ka badan buurta dhagaxeeda, dhufayskii hubkoodii xeryaha loogu dhaadhiciye, dhif naadir ah oo fiigtay iyo intii dhimatay mooyaane, baaqiga isdhiibiye intaan dhaawacyada qaadno, dhakhtarrada ka badan iyo xabsigii loo dhisay hore dhanka iyo Turkiya waa inaan Xamar u dhibnaa buuri.